Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Gabadha aan kelimadeena aan ku qaadan doono waxaa ka mida gabadh la oran jiray Hinda bintu Cutba. Hinda radiallahu canha wa ardaaha waxay ahayd islaantii uu qabay odaygii Quraysh Abu Sufyaan bin Xarth. Abu Sufyaan radiallahu canhu wa ardaa. Abu Sufyaan baa qabay. Abu Sufyaan islaamka waa soo islaamay gadaal, laakiin markii ugu horreysay wuxuu ahaa aladu acdaai nabiyina calayhi salaatu wasalaam, dadkii ugu dhibaataha badan dhibaatada u geystay buu ka mid ahaa. Odayaashii Quraysh ee meel laga maran la waayey buu ka mid ahaa. Islaantiisiina dee ninkeedii bay la safartay oo isku jida yihiin oday. Islaanta iyaduna Hinda waxay ka mid noqotay dadkii nabi alai salaatu wasalaam dhibi jiray. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wax walba waa uu bedelaa. Markay jaahiliga ahaydna Quraysh way sharfi jireen oo naag mucadamo oo mukarama ay ahayd. Markay islaantayna naag aada u qiimo badan bay noqotay. Islaamaata uu leeyahay: khiyaarukum fi lislaami khiyaarukum fi ljaahili, khiyaarukum fi lislaami fi ljaahili idaa faquhu. Haddii dadku, maxaa la jaahiliga ay qiimo lahaayeen, hadday soo islaameen oo wanaag keenaana dadkay u qiimo badan yihiin. Hinda intaa keliya kuma ekee, aabbaheed wuxuu ahaa Maka odayaasha laga qadariyo oo kaabaqabadka waaweyn ee Cutba ibnu Rabiica dhalay. Ninkeediina waa Abu Sufyaan ibnu Xarb. Waxay dhashay nin aada u qiimo badan oo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo saxaabi noqday, kadibna ninkii, maxaa la, khilaafada qabtay bacda Sayidina Xasan radiallahu canhu wa ardaa, ee dhulka Shaam iyo wanaagga khayrka badan geystay. Intaa iska daaya, hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Safiya bintu Umaya ibnu Xaaritha, islaan maxaa lalahay aada u qiimo badan. Walidaalika Ibnu Cabdilbar markuu u tarjumay wuxuu leeyahay: kaanat imra'atun lahaa nafsun wa anafatun. Waxay naag, maxaa lalahaa, isla maxaa lalahaa, qiima iyo anafa le ayay ahayd, radi allahu canha wa ardaaha. Sidaan sheegnay, waxay ahayd naagihii nabi alai salaatu wasalaam iyo saxaabada aada u dhibay bay ka mid ahayd. Intaana islaamin ka hor waxaa lagu magacaabi jiray aakilatu lakbaadi. Dagaalkii Beder ayaa waxaa lagu dilay baa la yidhi aabbaheed iyo walaalkeed baa dagaalkii ku dhintay. Cadaawad aada u mey islaamka u qaaday. Dagaalkii Uxud waxay ka mid markii soo raacay. Waxaa la sheegaa weliba inay Waxshi ibni Xarb iyada ay lahayd oo ay tiri: haddaad disho Xamza, waxay tiri, waxaa weeyaan waan ku xoraynayaa. Ciidankay dabada ka taagnayd oo ay baraarujinaysay oo ay leedahay: wallaahi haddaydan dagaalamin oo aydan Maxamed iyo ciidanka iska dhicinin, noo soo noqon maysaan. Gurbaantay garaacaysa. Naag islaan gurbaan dumaysay ahayd oo aad u dhibaato badan. Allah u naxariista, radiallahu canha wa ardaaha. Waxay rabay inay saxaabadii dhibaato badan ay soo gaaraan oo dadka maalintaa laga dilay ay maxaa ay ka aargoosato, maxaa la lahaa, shamaata ay samayso, radiallahu canha wa ardaaha. Waxaa la sheegay maalintii Xamsa radiallahu canha la dilay intay u timid, caloosha ka jeexday, beerkii soo bixisay ayay afka gashatay bay riwaayadaha qaarkood ay leeyihin. Waata ay leeyihiin aakilatu lakbaadi. Markaasay tuftay. Hinda markay kusoo noqotay dagaalkii Uxud markii uu dhammaaday, saxaabadu dhib badan baa ka soo gaaray, booskeeday taagnayd, dagaal bay ku jirtay, odaygay sii kicinaysay, isaguna sidaasoo kaleetu ahaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala muqallib alquluub waayo. Sanadkii 8 sana Maka uu kusoo duulay, Abu Sufyaan wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horeeyey ee islaamay. Raggii ugu horeeyey oo islaamay ayuu ka mid ahaa. Nabi slam waata uu leeyahay, waatii Cabaas uu yidhi: yaa Rasuulallah, Abu Sufyaan waa nin faanka jecele, wax u yeel. Markaas slam wuxuu ku yidhi: ninkii, maxaa la lahaaye, Kacbada gala maalinta Maka lasoo weeraray, lagu soo duulay, aamin waaye. Ninkii gurigiisa kusoo xira waxba la hoystay, aamin waaye. Ninkii, wuxuu yidhi, Abu Sufyaan gurigiisa galana asaguna aamin waaye. Markii muslimiintu Maka ay magaalada muslimiin ay noqotay oo dadkii badan ay islaameen oo beledu islaam ay noqotay, waxay tiri: waxaan rabaa anigu, Hinda waxay tiri, ila odaygiina waa islaamay, wiilkeedana Mucaawiya radiallahu canha wa ardaaha, Waxaan filaya inuu muslim iyo islaamay. Marka waxay tiri, salaam, Maxamed baan rabaa inaan mubaayac la galo, maxaa la gacanta aan u geliyo. Markaasaa li u tagoo dee Maxamed waa tolkii qaraabade, waxba kaa hadlayn maaye, dhib kuu geysan maaye, u tag. Sayidina Cumar bay u tagtay baa la yidhi. Waxay tiri, sala salaam baa idan iga soo qaad. Nabi sala salam bay usoo qashay iyadoo wejigeedu uu daboolan yahay, warasuul laa yacrifuha, fa aclanat islaamaha. Marka salaadee dumarkan fara badan baa u imaanaya: yaa ayuha nabi ida jaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yazinina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa yatiina. Dee dumar boqolaal baa imaanaya. Nabi salaatu wasalaam islaamkeedu qaaday. Maalintaa fata markay islaantay, Nawawi wuxuu leeyahay maalintii fatax bay islaantay. Markuu ninkeeda islaamay Abu Sufyaan, islaamkeedu waa wanaagsanaaday. Nabi salatu salaamna zawaajkeedu sideedu buu ahaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Imaamu Qurtubi Dabari wuxuu leeyahay, nabi markay usoo gashay iyadoo mutanakirada oo aan la aqoonin, ilan waa ogtahay waxay samaysay, hore u samaysay, Xamsa ay ugu samaysay. Marka waxay ka baqanaysaa amaha laguu qabsadaa. Ilaahayna nabi sal wa islaam yajubu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyay oo dhan waa baabi'inaya, qofka looma hayso. Nabi salatu wasalaam waxa uu ku yidhi markuu aayaddii akhriyey: yaa ayuha nabiy idaa jaaka almuuminaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yazinina walaa yaqtulna awlaadahunna. Nabi salaam waxa uu ku yidhi: tubaayicuunanii calaa an laa tushrikna billahi shayan walaa yatasriqna. Markuu ta akhriyey inaadan Ilahay waxba la shariig weynayn oo idan waxba xadaynin, gabadhii marka xoogaa gabadh dhiiran bay ahayd, waxay ku tiri: yaa rasuul Allahi, waxay ku tiri, inaa kaana tuxisu biana zawjaha Abaa Sufyaan bakhiil. Waxa uu ku yidhi alai salaam, waxa uu ku yidhi: yaa rasuul Allahi, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix. Waxay tihi odayga Abu Sufyaan xoogaa waa nin gacan adag. Marka waxay tihi haddaan xoogaa ka siibto, xoogaa haddaan jeebkiisa ka siibto, ma dembi baa oo maxaa la tuuganimaa noqonayaa? Markaas nabi salaam uu aqoonsaday, codkeeduu gartay, ilaa reer markuu ahaa waa lasii wada yaqaanaa. Haddana odaygii bay sheegtay, waa gartay. Markaasuu yidhi: ma adugu Hinda iyo Macud baa tahay? Markaasay ku tiri: yaa rasuulallah, ani Hindaan ahaye, facfu camaa salafa cafa Allahu canka. Waxay tiri: iska cafi wixii tegey, Allah ku cafiye. Salaam waa nin raxiim oo waxa weeyaan kuwii ka darnaa buu sii daayay, waxba hadda maxaa looma haysto. Marka nabi sal slam waxa markay tiri seen yeelaa oo wax ka qaato, markaasay tiri: khudii, maxaa lalahay, maa yakfiiki wawaladaki. Wuxuu yidhi: ka qaado wixii adiga carruurtaada kugu filan, wax dheerada lama ogola, laakiin wixii masaariifa idinku filan raashin ahaana, hadduu odaygu uu gacan adag yahay, jeebkiisa ka siiba, wax dhibaato kuma male. Markaasuu ku yidhi: walaa taziniina, inaydan zinaysanaynin. Markaasay tiri: wahal tazni lxura? Waxay rasuulillaahi, naag xura, ilaa iyagu mujtamacaasi dadku qaarna waxay dumar xura, qaarna waxay ahayn addoomo. Markaas waxyaalaha qurunka naagaha addoomankaa lagu yaqaanay. Markaasay tiri: ma naag oo sharaf laho oo xur aho oo ma zinaysanaysa? Markaasuu nabi salatu wasalaam waxa uu aqriyo yidhi: walaa taqtulna awlaadakunna. Mubaayacadii wey. Nabi salaam gacan ma gelinin, maama nabi salaam gacantiisa naag ma taabanin ajnabiya, laakiin afuu kala hadlaayay. Markaasuu ku yidhi inaydaan maxaa lahaayay carruurtiina dilaynin. Hinda intay istaagtay tiri: qad rabbaynaahum sigaaran waqataltahum yowma Badrin kibaaran. Waxay tiri: annaga waa soo korinay, idinkan adaa maxaa lahay ku dilay, tiri, maxaa lahay maalintii Badara. Islaamtu way bogtay wixii maxaa lahay hadda waa lasoo islaamay qofku, maxaa lalahaa, wixii iyow kama baxaan. Markaasa Cumar radiallahu canha wa ardaaha uu meesha fadhiyey, qosol buu la dhacay baa leeyahy. Uma alai salaam waxa uu ku yidhi: walaa ta'tiina bibuhtaanin taftariinahu bayna aydiikuna wa arjulikuna, inaydaan la imaan been abuuran oo aydaan maxaa lahay oo aad wax xaqiiqa ahna aydan keenaynin. Markaase Hinda waxay tiri: wallahi ina ityaana albuhtaani laqabiixa. Waxay tiri in been abuurad uu qof la yimaado, waxay tiri, waa wax aad iyo aad u xun. Markaa nabi salaam waxa uu ku yiri, ku akhriyay: walaa tacsiinanii fii macruufin, inaydaan wixii wanaaga aydaan igu diidaynin. Hinda waa hadlaysaa, markaasay tiri: maa jalasnaa hada almajlis wanaxnu nuriidu an nacsiyaka fii macruufin.
Waxay annaga meeshaan uma soo fadhiisanin inaan wixii wanaaga aan kugu caasino, oo waxaan u soo fadhiisanay inaan ku raacno oo aan ku rumayno oo aan ku dabagalno ayaan meeshaan usoo fadhiisanay, ayay leedahay Hinda binti Cutba radi allahu canha wa ardaaha, radi allahu canha wa ardaaha. Riwaayaha qaarkood kale waxay leeyihiin, Ibnu Sacd fii kitaabi Dabaqaat uu kusoo warinayo, uu leeyahay maalintii fatax Maka la fur sideedaad, Hinda way timid iyadoo dumar ay la socdaan. Nabi sal slam bay u yimaadeen Cabda isagoo jooga, way mubaayacay la galeen. Markaasay ku tiri: "Yaa Rasuula Allahi, alxamdu lilaahi aladii adhara diina aladii ikhtaarahu linafsihi." Maxaa lalahay? Ilaahay baa mahadle, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay u doortay soo daahiriyey, maanta maxaa la qiimaha u yeelay. Wuxuu yiri markaatu wasalaam, waxay ku tiri, maxaa lalahay, latanfacanii raximuka, waxay tartee Ilaahay subxaanahu wa tacala, macnaa min ajli raximika iyo qaraabo ahaan. Marka yaa Muxamed, inii imra'atu mu'minatu billahi musadiqatu birasuulihi. Uma kashafat can niqaabiha waqaalat ana. Riwaaya kale waxay leedahay wejiga iska feeday: ya Rasuulallah, aniga Ilaahay baan rumey, u hoggaansamay. Waa ka marka salaam wuxuu ku yidhi: "Marxaban biki, marxaban biki, soo dhowow." Markaasaa waxay ku tiri: "Wallaahi baan ku dhaartay, ma jirin dad maxaa lahaa guri aan ka jeclaa inuu duloobo oo aan ahayn maxaa lalahaa gurigaaga, macnaa waxaan jeclaa inuu baaba'o." Qaadu walaqad asbaxta wamaa cala alardi ahla khibaa'in axabu ilaya min an yaczuu min khibaa'ika. Wuxuu maanta, wuxuu yidhi, ma jiro guri aan ka jeclahay inuu sharaf iyo qiimo yeesho oo aan ahayn bu gurigaada. Marka alayhi wasalaam Caaisha radi anha wa ardaha dumar muusan salaamin, afka uu mubacyo kula galay. Haadihi Hinda waxa weeyaan bintu Cutba, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee rumaysay, ee raacday, ee diinta u gargaartay. Ilahi subxana wa tacala annaga iyadaba maalinta qiyaamo fii daari karaamatihi ha nagu kulmiyo. Wassalaamu.